Iyadoo xalay lagu dhaawacay magaalada Kismaayo nabadoon Axmed Jaamac Qalyar oo ka mid ahaa salaadiinta isbedel doonka ee Jubbaland, ayaa waxaa ka hadlay afhayeenka amniga Jubbaland Cabdinuur Ibraahim Xuseen, wuxuuna ka warbixiyey xaaladiisa caafimaad, isaga oo sheegay in ay ku raad joogaan kooxihii falkaasi ka dambeeyey. Sidoo kalena xusay in nabadoonka xaaladiisa ay ka soo reynayso.
Shirkayaga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacdo ka dhacday magaalada Kismaayo bacdulmaqribkii. Oday ka mid ah odayaasha magaalada Kismaayo ama muwaadiniinta reer Jubbaland ayaa waxaa kooxa dhagar qabayaal ah waxay ku dhaawaceen magaalada gudaheeda, isaga oo maraya meel xaafadaha magaalada xaafad ka mid ah. Alxamdulilah, Axmed, oday Axmed Jaamac wuu fiican yahay caafimaadkiisa. Waxaa lagu dabiibayaa ama lagu daryeelayaa isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo. Xaaladiisa caafimaadna aad bay u fiican tahay, waana kasoo reynaysaa. Dhagarqabayaashii geystay falkaana waxaa ku daba taagan ama insha Allah bidni kariim aan rajaynayaa in ay gacan bir kusoo qabtaan ciidamada amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Muwaadiniinta marka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Jubbaland, waxaan rabaa inaan u caddeeyo odayga inuu fiican yahay Axmed Jaamac, xaaladiisa caafimaadna aad ay u fiican tahay. Aanna rajaynaya insha Allah bidni kariim Ilaahay inuu u booga dhayo, caafimaad taam ahna uu siiyo. Ciddii dhagartaa ka dambeysay ee dhiigga shacabka Soomaaliyeed mar walba xalaalsato, ee aan ognahay shacabka Soomaaliyeed dadkiisa birmageydhada ah mar walba inay beegsadaan ama ay si xaqdarre ku laayaan, insha Allah waxaan rajaynayaa in lasoo qabto, sharcigana la horkeena hadduu Ilaahay idmo. Xaaladiisana aad bay u fiican tahay. Muwaadiniinta inta ha ogaadeen reer Jubbaland guud ahaan iyo gaar ahaan reer Kismaayo, waxaan leeyahay amniga ha laga shaqeeyo, ha lala shaqeeyo ciidamada ku howlan sugidda amniga, habeen iyo maalin u taagan, waqtiga roobka iyo waqtiga qoraxdaba u taagan. Dee waa dareemi kartaa mar haddii amni darre iyo dhibaato lagu keeno ama dhibaato ay imaado, cid ay ku saameynayso waa bulshada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, garab istaaga ciidamadiina insha Allah, si aysan kooxaha dhagarqabayaasha ee khawaarijta dhiigga shacabka Soomaaliyeed xaliilsaday aysan fursad uga helin qof dambe inay dhiiggiisa dhul ku daadiyaan shacabka Soomaaliyeed ah. Aad baa umahadsantay. Insha Allah shirka iyaga jaraa'id intaasuu ku saabsanaa. Waa mahadsantii.
Nabadoonka ayaa lagu dhaawacay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Kismaayo xalay fiidkii. Nabadoonka ayaa hadda lagu dabiibahayaa mid ka mid ah isbitaallada magaalada Kismaayo. Faarax Sahal Cumar, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga SBC, magaalada Kismaayo.